Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaanba, waxaanu soo gaadhnay aamintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idinka imanayay stuudiyaha Xoriya 24 uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkan waxaa u diyaaru idila socodsii doonta, haddii Allaha awoodda le ogolaado, anigoo Nadiira Cayne Cabdilaahi Ibraahim Xasana. Qodobadeeda wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dhowaan ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Buug la magac baxay Miyi Ilaa Madaxtooye ayaa xalay lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Shirkii ururka Islaamka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Intaas waxay hayeen qodobadooda wararka ugu doorka roona. Iminka iyo haatana kusoo dhawaada wararka iyo warar kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo baaq nabadeed u diray beeraha walaalaha ee dhowaan dagaal ku dhex maray koonfurta gobolka Sool. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Erdogan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Dhume ee gobolka Sool, oo laba beelood oo walaalihii dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac badan halkaasi uu ku dhex maray. Master Biixi waxa uu ku baaqay in nabadgelyada laga shaqeeyo, islamarkaasina beel waliba dhankeeda ammaanka ay ka shaqayso. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in wakhtigan loo baahnayn colaada ka taagan deegaanka Dhumey, balse uu sheegay nasiib darro in la siyaasadeeyo. Waxa uu sheegay in cid kasta oo gurmad nabadeed wada ay xukuumaddiisa soo dhaweynayso, waxaana uu yidhi:
In xabadda la joojiyo, caqligu shaqeeyo. Somaliland gurmad horena waa ku gashay, haddana waa ku gelaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa wixii culimo iyo aqoonyahan iyo madax dhaqameed iyo talaqabeed in uu gurmado la isugu geeyo gobolkaasoo si nabad looga dhaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa jooga Ilaahay inuu khilaafka ka saaro, colaadana ka jebiyo oo uu nabadgelyo kusoo dabaalo. Maalmahan waxaa ka maqlaa idaacadaha dad badan oo ama qubajoog ama siyaasiyiina ama dalal kaleba kasoo hadlaaya oo arrintaas siyaasadeynaya. Somaliland horena tacab badan bay gelisay, 2 sanood bay ciidankeeda kala joogay, haddana way xoog badan bay gelinaysaa, waxba kala harmayso si loo noqday lahaa. Ciddii nabaddaa wax ka taraysa ee madax dhaqameeda ee islaax wadana way ogoshahay. Ciddii caawimo bini-aadminimo dadka barakacay iyo kuwa dhaawaca ah wax ku taraysana waa ogolahay, laakiin ma ogola cid siyaasadeysa oo ujeedooyin kale maanta ka dhexloosta.
Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Erdogan, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Buug la magac baxay Miyi Ilaa Madaxtooye ayaa xalay lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Gacayro.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay buug la magac baxay Miyi Ilaa Madaxtooyo oo uu qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa habeenkii xalay ahayd ka dhacday Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Waxaana bandhiga buugan kasoo qaybgalay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, salaadiin, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin kale. Xirsi Xaaji Xasan oo ah qoraaga buugga la magac baxay Miyi Ilaa Madaxtooyo ayaa ka waramay waxyaabaha uu xambaarsan yahay buugani. Isagoo halkaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Qabanqaabada iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan intaa in leeg iyo in ka badan ba u mahad celinaya intii buugga kala qayb qaadatay oo mahadnaqu buuggooda ku qoran yahay, buugga ku qoran yahay, oo aan ugu mahadnaqay ayaa iminkana u mahad celinayaa. Waxaan se ka horraysiinaya iyagana tiimka aan sheegay inan ka mid oo aada igu qaali ah, Saarakiin, oo maqan oo ku maqan Nairobi, suurtoo waayey ka soo gaadho, laakiinse qabanqaabada iyo tiimka oo ay timi badbaadiyada halka uga mahad celinayaa. Tiimkii igala qayb qaatay baan ugu horraysiinaya agaasimihii madaxtooyada, saaxiibkay Xasan Cabdi Madar, oo ahaa qofkii koowaad ee markaa buugga damcay inaan qoro aan weydiiyey oo runtii.
Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Shirka ururka Islaamka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya Sakariya Maxamed Xasan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka kooxda xidhiidhka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka, iyadoo shirka si rasmi ah u furay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul Wasaaraha oo ka hadlayay furitaanka shirka ayaa sheegay in markii u horreysay ay tahay shirka kooxda xidhiidhka Soomaaliya ka furato, taas oo ka mid ah dadaallo badan oo la sameeyey, isagoo ku tilmaamay waxqabadka 18-kii bilood oo lasoo dhaafay. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya xubnaha guddida joogtada ee Ururka Iskaashiga Islaamka ah, 15-ka dal ee kooxda xidhiidhka Soomaaliya. Sidoo kalena shirka waxaa jooga oo khudbad ka jeediyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Qatar. Kooxda xidhiidhka Soomaaliya ee OIC ayaa la aasaasay bishii Sebtembar ee sanadkii 2007-dii. Waxaa shirkii u horreeyey ee kooxdaasi yeeshaan uu ka furmay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee sanadlaha ahaa ee ka dhacay New York. Waa Askariye Maxamed Xasan, wararka Xorriya 24 TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haysaa Muno Cali Nuux.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaadhay wafdi ka socda dowladda Qatar uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sultaan bin Saad Al Muraakhi, iyadoo si weyn lagu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wasiirka amniga Maxamed Abubakar Islow Ducaale iyo mas-uuliyiin kale ayaa wafdigan soo dhoweeyey. Xubnahan ayaa waxa ay ka qayb geli doonaan shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho, gaar ahaan howlka Afisyooni, waxaana ku sugan guddiga joogtada ee Ururka Iskaashiga Islaamka si shirkaasi ay uga qayb galaan. Waa markii ugu horreysay ee shirkan ay Soomaaliya martigeliso, iyadoo maanta amniga magaalada Muqdisho si weyn loo adkeeyey, islamarkaana isgoysyada muhiimkaa la xiray. Munacayni, Xoriya 24 TV.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xubin ka mid ah xarakada Al-Shabaab ay ku dileen deegaano hoos yimaada Shabeellada Hoose. Qodob wareedkaasoo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Cabdi Waasac Badmaax.
Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn lagu dilay xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib howlgal ay si wadajir ah uga qaadeen NISA iyo saaxiibadeeda caalamka. Duqeynta ayaa lagu fuliyey Khamiistii 25-kii bishan deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib gantaal lagu dhuftay goobtii uu ku sugnaa sarkaalkan. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxa ay sheegtay inuu lacagaha kasoo ururin jiray dadka shacabka ah, lacagahaasi oo lagu maalgelin jiray ururka Al-Shabaab sare oo Al-Shabaab ah kuna deegaanka Kunyo Barrow una qaabilsanaa soo ururinta dakhliga. Waxaa 25-kii bisha tobnaad 2018 gantaal fada ciidanka amniga Soomaaliyeed. Dhaqaalaha uu shaqsigani soo urursho ayaa waxaa lagu gumaadi jiray shacabka rayidka ah. NISA ayaa boggeeda Twitterka kusoo daawacday qoraalkan. Cabdiwaasic Khadar Maxamed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa digniin u dirtay ciidamada Soomaaliya. Qodob wareedkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya Jamaal Nuur Xaaji Cagadhigdhig.
Gudoomiyaha maxkamadda darashada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Xasan Shuute ayaa ciidamada dowladda uga digay inay dhibaateeyaan shacabka. Waxa uu sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka loo dhisay sida ay ula xisaabtami lahayd ciidamada sida geysata iyo Al-Shabaab. Gudoomiya Shuute ayaa sheegay in ay ballan qaadayaan inaan magaalada nabad ku dhex mari karin qof dembiile ah ama ka tirsan Al-Shabaab, aynay u taagan yihiin sida ay cadaaladda ugu bandhigi lahaayeen si loogu abaalmariyo waxa uu mutaystay. Ciidamada dowladda waxa uu faray in markaa ay qabtaan qof aan hubaysanayn ama aan lahayn awood uu ku baxsan karo inaysan dilin, haddii kale ay qaadayaan mas-uuliyadda ka dhalata. Runtii ujeedada aad u dagaalamaysaan waxaa la rabaa inuu noqdo dalka uu ahaado mid nabad ah. Ma aha in dadka shacabka ay idinka ordaan marka ay idin arkaan, balse la raba inay idin soo ordaan, ha ahaado shacab caadi ah, ganacsata iyo cid walba, ayuu yidhi Gaanshaala Sare Xasan Cali Shuute. Ganacsatada mar uu soo hadal qaaday gudoomiye Shuute waxa uu sheegay in ay xaq u leeyihiin in gobol walba uu wax kasoo degsan karo alaabahooda, sidoo kalena uu geysan karo si nabadgelyo ah. Jamaal Nuur Xaaji Caqdhidhi.
Intaasi ayaa inoogu egyahay war waxaan idinka haynay dalka iyo dibaddaba. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.